Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Maanta qada ma karinayo, cuntana kalena ma karinayo, sheeko gaaban baa sida. Maalin kasta inta badan wiigii hal mar waxaan soo daayaa sheekooyinka wixii dhacay. Waxaa dhacday sheekaa dhacday. Daawadayaasheena daawado kamid ah baa sheeko gaaban soo gudbiyey. Sheekada waxaa la yidhi naga gudbi oo u gudbi daawadayaasha. Marka insha Allah sheekadii baan idinla wadaagayaa. Waxaa dhacday waagii hore dadka maaragtay, sheekadu waxay ku saabsan tahay sheeka reer miyi. Miyiga hadda jooga maaha, waa sheekada reer miyiga hore weeyaan. Waa reer miyiga hore sheekada qusaysaa. Wiilku wuxuu yidhi waxaa jiray degmo reera degan yihiin. Reer miyi baa sida dee maaragtay xaafada xaafada loo kala yahay. Reeruhu way isla guuraan, qaar baa dee ama isku raacsa oo isku ilmadeer iyo wax ehelnima isu keentaa ama darisnima isu keentaa. Marka ninka kani wuxuu la deganaa reero dariskiisa ah, waa reer reer miyiya. Waxay haystaan adhigii iyo geelii, caruurtii, islaantii, intaasaa reerku ka kooban yahay. Wuxuu ku dhex jiraa degmada, degmo kamid ah dadka degmada degan reer kamida weeyaan, waa reerihii hore. Wiilkani ma haysto awr, ma haysto, laakiin wuxuu haystaa adhigii iyo gabadhii iyo caruurtii buu haystaa. Reer miyigana noloshiisu waa awrka, number one waa awrka nolosha reer miyiga. Wixii kaleba waa laga maarmi karaa, adhi la-aan way iska deganaan karaan, geel la-aan waa la noolaan karaa, laakiin waxaan laga maarmin waa awr. Awr haddii uusan reerku lahayn noloshiisu ma fiicina. Hadduu awrku reerku uu awr leeyahayna, awrkaasi waa maasha Allah, waa qof gaadhi la camal. Dadka qurbaha jooga gaari bay yidhaahaan oo yidhaahaan dee qofkii gaadhi le waa run. Shoppingkaad kusoo qaadi, shaqadii dhaqsaha ku geeyo, haddana magaranaysa xagga kaga soo orod, hawl kusoo qabso, caruurta iskuulka kaga soo saaraaba ku geyso. Iyagana noloshoodu waa awrka. Awr hadduuna meesha jirinna waxay ma yaaliin. Xitaa hadduu ari badan haysto, xitaa hadduu xoolo badan haysto, awr haddaan meesha jirin wax weyn baa reerka ka maqan. Awrka waa lagu guurayaa oo waa lagu dhaansadaa oo wax kasta waa lagu soo qabsadaa. Awr la-aantii ma noolaan karaan reer miyigu. Marka inanku wuxuu yidhi sidii meesha loo deganaa oo aan awr loo haysan, wuxuu samaystay ninkii guriga lahaa dameer. Dameerka iyo awrkuna qof walba oo ogay caqli leh isku awood maaha, isku ina ma gaadhaan, ismana la eka. Waxqaad xitaa marka la raro, waxqaad ahaan shaqa iskuma isma la eka. Dee awrkii waxqaad badnaanaya, socod haddii meel la aado awrkii baa dheeraynaya. Haddii maaragtay wax walba awrkii u xoog weyn ama dhaqso badan oo horey haddii xitaa loo guurayo oo kale wax badan aad ku qabsan kartaa. Laakiin dameerku wax badan ma qaadi karo, miskiina biyo yar iyo wax yar buu soo qabqaban karaa, laakiin saas waxba uma qaadi karo. Adigu alnahay ninkii suur awrkiis awr la waayo meesha awrki waa ka baxay, dameerkiisi uu raranayay oo reerkii dadka ugu dhex jiray oo isaga noolaayeen. Haddii reerku guurana, reerahan eriyada degan baa awr laga soo qaataa oo lagu guuraa. Marka meeshii la degana awrtii baa la celiyaa, dameerkiisi sidii u haystaayo dee wixii yaryar buu ku qabsadaa, biyaha iyo waxyaalo yaryar, iyo haddii xaba lagu soo gurayo, iyo hadduu intuu qarash ka dayo biilba uu ka dayo, xaba uu ku raro, tuuladii uu ku geeyo, iibiye, wax badan baa lagu sameeyaa dameerka oo lagu raraa. Adigu wuxuu yidhi suu reerkii halkii ugu noolaayeen oo reerkoodii ummadda ay ugu dhex jireen dariska ahay baa maalintii dambe gabadhii ee ka geeriyootay. Gabadhii waa dhimatay, intay ka xanuunsatay dee uun dhimatay. Markay dhimatay ninkii argagax iyo naxdin baa soo wajahday, waayo caruur buu haystaa, awrna male uu ku guuro. Gabadhii wuxuu habeenaysa wax la wadeyna dee Allah ya raxma, way dhimatay. Ninkii adigoo argagax iyo naxdin kadib wuu murugooday, wuu qiirooday xogay. Dee waa nin xaaskiisii dhimatay, waa qiirooda. Reer miyiga iyo dadka reer magaalkan isku mid maaha. Dadka reer miyiga runtii neefka xoolaha ah ayaa ka qiimo badan dadka bili-aadanka ah. Waana arkay anigu, in badan baan arkay. Qofka qiimo ma siiyaan reer miyigu, laakiin qiimo waxay siiyaan intooda badan, qiimo waxay siiyaan xoolaha. Wiilka adigu waa murugooday xoogay. Markuu murugooday, reerihii meesha la deganaa waxaa lagu yidhi: "Hebelow, dee Ilaahay ha u naxariista gabadhii dhimatay, dee ileen waa Ilaahay baa ugu talagalay oo waxba kama qaban karnee, Dee Alla yaa raxma baa layihi, reerkaaga iska maamulo oo iska daa haddaba dhibaatada tano, dee iska ilow baa lagu yeelahay, hu naxariisto, waxba ha murugoonin, shaydaankana iska naar. Dee berri ka maalina markaa iska tacsi baxdid, dee gabadh waayi maysid baa la yidhi, oo meel walba gabadh baa joogtay, reer kalaa lagu samayna ama dee reer adba samayso oo un waxaa lagula taliyey gabadh kalaad samaysanaysaa ee gabadhan dhimatay, dhibaatadana iska ilaali oo iska daa. Siduu iskaga sii watay markaa reerkiisi oo gabadhii halka baa lagu ilaaway, Ilaahay ha u naxariisto, dee Alla ya raxma, waa dhimatay. Caruurtii iyo iska sii watay iyo gurigiisii iyo dameerkiisii. Maalintii dambe, maalin kamidaba haddana dameerkii u dhintaa layihi. Muddo kadib, adigu inta udhexaysay lama sheegin, laakiin muddo kadib waxaa dhintay dameerkii. Dameerkii markuu dhintay wuu qayliyo, ooyay ninkii, muraar dilaac, qaylo, oohin, war waan baya, waan hoogaye, dameerkaygiiga dhimaye, war ba'anaye, war hoognaye. De waa reer miyi, catawgiisi baa cirka looga baxa. Wuxuu yidhi, wuxuu ka fakerayaa dameerka hadduu iga dhintay, dee maxaaba aan ku noolaan karnaaba? Meel lama aadi karo, yacni biyo lama dhaansan karayo, cunto laguma soo qaadi karayo, haddii xaaba lagu qaadayo magaalada laga soo iibinayo, waxba ma jiraan. De halkii uu reerkii noloshiisa kusoo gaabato, sii gaabatay, dee awel awr lama hayna, dameerkiina waa dhintay, gabadhiina waa dhimatay oo ka horreysay. Ninkii af labadii buu yeedho, waa mara dilac, wuu ooyay, wuu qayliyey, wuu murugooday, xoog iyo xoog buu murugooday. Markuu murugoodaa lagu yidhi, "War hebelow, maxaad la ooyeysaa ee la qaylinaysaa?" Bale dee dameerkii maxaa dhacay? Dee dameerka hadduu dhintay, dee maxaad la qaylin bale, dee wuu dhintay, maxayna qaban karnaa? Marka adigu shaydaanka iska naaro, aamusi waa sidunbuu sii dee cataabo u maaragtay u xanuunsado, u naxayo, dee naxdin. Marka ayaantii dambe siduu u taahayay, dee u gunaasayay baa degmadii oo dhan ay maqashay. Niman degmadii kamid ah waxay ku yidhaahay, "War maxaad la ooyeysaa? Haddii dameer buu ahaa, dee dameerkiina dhimayey, xaaska markay gabadhii kaa dhimatay lamaad ooyin, maxaad la ooyin?" Bale ma dameer baad ooyeysaa? Madaa gabadhaadiba ooyey? Kuwii anoo ooyi lahaa ayaa laygu yidhi, "War gabadh kalead helaysaa ee iska da, waxna ha ooyine." Markaa dameerka iga darab gabadhiiba, maxaan ooyaa? Dee markiiba horeba waan ooyi lahaaye, waxaa laygu yidhi oo dadkii igu yidhaaheen, "Gabadh kalead helaysaa, tiina way dhimatay. Anigu hadda waxaan u ooyaa laba daraale, dee dameer kale ma helayo." Inaan ragno, Ilaahay khayr ha siiya, nimanka Soomaaliyeed waxay badan yihiin majooritigooda gabadhu markay dhimato dee yar kadib anaa kala guursada, laakiin gabdhaha inta badan majoritiga ma guursato ilaa ay carruurteeda iyo reerkeeda meel gaadhsiiso. Qaarkoodna maba guursadaan oo halkii bay guurba kaga hadhaan. Qaarna markay carruurta iyo maaragtay iska agoon baxaan, xoogay balaqsatay, beriye soo korisay, silicdo bay iska guursataa nin kale. Laakiin nin Soomaaliyeed inuu naag u fadhiyo habeen xalay tegay maba dhici karto, totally maba dhici karto. Markiibu naag kale isku qaadayo, guursanaya. Marka wuxuu ku fakeray, dee anoo ooyi lahaba horta laygu yidhi naag kalead helaysaa, intii uu ku ilaaway naagtii kale lagu waaniyey, layi war dhibaato iska daale, meel walba gabadh baa taagan, mid kalead guursanaysaa, iska dhaaf, ayuu ku aamusa. Naag kaleu maskaxda u gashaday inuu caawiyo berriba guursado, dee guur buu isu diyaariyey baa ninkii taxsida ku dhacday. Marka waxa weeyaan reer miyiga sidoodaba qofkii soo gaadhay ama arkay ama dhaqankooda yaqaan baa yaqaanee, reer miyiga aada iyo aad bay xoolo jecel yihiin. Dhibtoodana waxa weeyaan reerku hadduusan haysan awr haysan, nololima taalo. Awrku wax badan buu qabtaa, caruurta lagu raraa, waxaray ku raraan, way dhaankay kusoo raraan oo reerka biyaha loogu soo dhaamiya. Marka asxaabteeda qaaligaa, sheekada intaa gaaban baa idinla wadaagaya. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn waa idin salaamaya. Rabadaan wanaagsan insha Allah. Daawadaheenaas iyo daawadayaasha kaleba waan salaamaya, aad iyo aad baan salaamayaa. Ciidkii baa inoo soo dhawo insha Allah. Ciid mubaarak insha Allah. Intaa haddayna ismaqal, ciid mubaarak asxaabteeda qaaliga ah. Intaasaan sheekada kusoo joojinaya inoogu dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.